Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkan warka kooban ee TV Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah guddiga fatahaadaha Beledweyne oo kormeeray meelaha laga sameeyay biyo xireenka. Guddiga xal u helidda fatahaadaha gobolka Hiiraan ayaa kormeeray indho-indheyn iyo kuurgelid shaqooyinka la qabtay. Waxa ay ka gaareen kiliga Waraaboole oo kamid ah goobaha biyaha kasoo rogmadan ay saameyn jireen reer Beledweyne, balse iminka shaqooyin laga qabtay ayaa sababay in biyihii usoo rogman jiray dhinaca magaalada ay hadda u wacdeen dhinaca Gambarlaawe. Ugu horeyn, Injineer Cabdirashiid iyo Cabdi Yuusuf oo kamid ah guddiga gacanta ku haya howlaha biyo xireenka Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyay shaqooyinka halkan laga qabtay iyo heerka ay marayaan biyaha.
Keligan waxaa dayactir lagu sameeyey bishii March, February ilaa March. Waxaana dayactir ku sameeyey guddiga fatahaadda. Keligan waa keli aada u weyn, waxa uuna bilaabo inuu hadda ay shaqeeyo, uu biyaha uu soo bixiyo muddo laga joogo usbuuc. Ilaa usbuucaas waa uu shaqeynayaa, biyo badanna waa ay marayaan. Biyahan hadda maraya waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 300,000 oo mitir cube. Waa biyo aada u fara badan oo laga dareemay mitirka ku yaala Buundaweyn oo maalmihii laga soo dhaafay oo aan rikoor gareynaynay. Aad iyo aad ayaana uu magaalada uga badbaadiyey, khaasatan Howlwadaag. Saacadan oo kale dhinaca gadaal Howlwadaag oo iyo Dhagax Jibis waa laga qeexi jiray, oo kiliga Waraabool markuu bilaawdo wuxuu ku fatihi jiray Doon Subag leh, wuxuu ku fatihi jiray dhinaca kale Howlwadaag, Bacaadaha, meelo badan waa laga qeexi jiray. Marka Ilaahay subxaana watacaala aan noo fududeeyey.
Meeshaan aan hadda taagannahay waa keligii Gambarlaawe meeshuu kaga dhacay webiga. Meesha doontu saaran tahay ma ahan webi, waa keligii Waraaboole, buundadii Gambarlaawe waay meesha ka goynaysa. Waa halka aan doonayno in mustaqbalka buundo la saaro, na aan codsanayno in laga wada shaqeeyo sidii buundo loo saari lahaa. Keligan wuxuu u baahan yahay laba buundo iyo dayactir yaroon saa u badnayn. Laba buundo, buundo halkaanoo la saaro Gambarlaawe iyo buundo Waraaboole la saaro. Haddii labadaa helo, wuxuu la mid yahay webiga magaalada Beledweyne dhex mara ayuu la awood ekaanayaa. Beeralayduna waxay helayaan faa'iido oo biyahay ka caymanayaan deegaanka amba Gambarlaawe ama magaalada labadeeda dhinacna wuu badbaadinayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka Gambarlaawe ayaa guddiga fatahaadaha ka codsaday in loo sameeyo buundo ay ugu kala gooshaan goobaha biyo xireenka laga sameynayo ee Gambarlaawe.
Aan codsanayno oo intii wax qabata aan ka codsanayno maxay tahay? Kanaalkaas labadiisa dhinacna kaa degan Gambarlaawe, hoosna wuu ka degan yahay, korna waa degan yahay. Kanaalkii marka kala go'ow nagu sameeyey, cunug ma gudbi karo, nafkii inta jooga waa ku go'toomay, oday ma gudbi karo. Doonaan macbilaysanay, doontii ayada ahayd si noolagu bedelo oon ku helna. Cabasho badanaa jirtay aan dhiibanay hadda ka hor. Hadday maqlinna hadda ninkii oo na daryeelayo amaba naga danqanayo inay maqlaan, ay ku darsadaan xisaabta ina meesha buundo.
Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay xayirtay lacag loogu talagalay in wax looga qabto fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wasaarado ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ku eedeeyay inay xayireen dhaqaale fara badan oo loogu talagalay in wax looga qabto fatahaada webiga Shabeelle. Waare oo qoraal soo saaray ayaa wuxa uu ku sheegay in wax laga xumaado ay tahay in wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta iyo beeraha xukuumadda ay xayiraad saaraan in ka badan 35 milyan doolar oo beesha caalamka ay ugu deeqday fatahaada webiga Shabeelle. Lacagtan la xayiray ayuu tilmaamay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare in ay si gaar ah ugu deeqeen wax ka qabadka daadadka fatahaadaha webiga dowladda Talyaaniga, Sweden, Midowga Yurub iyo Bankiga Adduunka. Waa nasiib darro in ka badan 35 milyan doolar oo arrimaha daadka fatahaadaha webiga Shabeelle kaliya ugu deeqday Talyaaniga, Sweden, Midowga Yurub iyo Bankiga Adduunka inay xayiraan wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta iyo beeraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waare ayaa hore ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ku eedeeyay in malaayiin doolar uu ku hor istaagay maamulka Hirshabelle, isagoo si gaar ah ugula dagaalamay inuu hor istaagay mashaariic ku baxaysay lacag dhan 250 milyan oo doolar. Mashaariicdan la doonaya in loo fuliyo Hirshabelle uu Kheyre ka hor istaagay ayaa waxaa ka mid ah.
Dhismaha wadada Jowhar iyo Balcad, mashruucii Talyaaniga iyo fatahaadaha Beledweyne, mashruucii lagu dhisi lahaa isbitaalada magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar iyo kuwii dekada Ceelmacaan iyo Cadale. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka hadashay go'aankii Kenya ee ahaa in ay xirtay duulimaadyada. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka jawaabtay go'aankii Kenya ku joojisay duulimaadyada tegi jiray iyo kuwa ka bixi jiray dalkaasi Kenya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda xilgaarsiinta Duraan Axmed Faarax ayaa sheegay in Kenya aysan jirin qoraal rasmi ah oo ay kasoo gaarsiisay dowladda Soomaaliya, balse kaliya ay arkeen qoraalka kasoo baxay ee maanta la baahiyey. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in wax lala yaabo ay tahay warkan kasoo baxay dowladda Kenya, maadaama 3 cisho ka hor dowladda Soomaaliya ay shaacisay in loo soo celiyay xiriirka Kenya si labada dal si dadka deriska ah noloshooda ay caadi usoo noqoto. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay wadatashi kala duwan islamarkaana ay soo saari doonto go'aan u qalma tallaabada ay qaaday dowladda Kenya. Go'aankan ay dowladda Kenya u joojisay duulimaadyadii Soomaaliya ayaa u muuqda mid dib u soo celin khilaafkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu kusoo aadayaa xilli maalin ka hor dowladda Soomaaliya ay shaacisay inuusan waxba iska bedelin go'aankii lagu joojiyay in dalka la keeno qaadka Kenya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la kulmay wakiilo ka tirsan beesha caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta aqalka madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka koowaad ee wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulankan dhexmaray madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo ku-xigeenka koowaad ee wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga wada hadlay xoojinta wada shaqeynta Koonfur Galbeed iyo Qaramada Midoobay ka dhexeysa. Sidoo kale intuu socday kulanka ayaa waxaa loogu soo hadal qaaday shirka wadatashiga qaranka ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada ee 20-ka bishan ka dhacay Muqdisho. Kulankan ka dhacay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa waxaa ka qayb ahaa wakiilada Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo diblomaasiyiin kale. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga heynana wuxuu noqonayaa ciidamada Israa'iil oo isaga baxay masjidka Al Aqsa kadib maalmihii lasoo dhaafay rabshadaha halkaasi ka dhacayay. Askarta Israa'iil ayaa la sheegay inay dib ugu soo gurteen masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus kadib maalmo ay rabshado socdeen laguna dhaawacay boqolaal Falastiiniyiin ah. Bixitaankooda ayaa kusoo beegmaysa kadib markii ay kooxo hubeysan ee Falastiin ay waqti u qabteen inay ciidankaasi kaga baxaan masjidka Al Aqsa iyo tuulada Xaaji Sheekh Jarax ee bariga magaalada Qudus. Ciidanka Israa'iil waxaa kaloo weli sidaas sii wadaan inay cirka iyo badda ku duqeeyaan deegaanka marinka Qasa. Hadal kasoo baxay militariga Israa'iil ayaa waxa ay ku sheegeen in duqeymo la beegsadeen in ka badan 130 goobood oo ku yaala Qasa, iyadoo goobaha la duqeeyay ay ka mid yihiin dhismaha sirdoonka militariga ururka Xamaas. Ilaa iyo 15 dagaalame ayaa la sheegay inay ku shahaadiyeen duqeyntaasi. Warbaahinta reer Falastiin waxa ay sheegtay inay ciidanka Israa'iil qaadeen 130 weerar oo 40 ka mid ah ay fuliyeen waa berigii hore ee maanta oo Talaado ah. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waa inaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV Hiiraanweyn. Intaan warkan mid lamidana ku kulmi doono, sida iyo amaanaan leh.